Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kulankii ugu horeeyay la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Maxaa looga hadlay kulankaasi? Qodobo uu hordhigay gudoomiyaha guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir waan idin haynaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka digay khatar ka soo socota magaalada Dhuusamareeb. Maxay tahay khatartaasi? Warka ayaad ku daawa doontaan. Wasiir Goodax Bare oo dhulka ku jiiday macalimiinta dhiga iskuullada macadyada ee ku yaala magaalada Muqdisho. Duqii hore ee magaalada Muqdisho oo dalab hordhigay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadal ka soo baxay Taabid Cabdi Maxamed, warka ayaad goordhow ku daawa doontaan. Qodobadaas ayaan warkaan idinkugu haynaa, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Channelkana subscribe baa idin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa markii ugu horeysay kulan la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo ujeedkiisu ahaa mid uu duqa magaalada Muqdisho ku xog wareysanayay madaxda degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkaano dhowr saacadood qaatay ayaa waxa uu ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, sida kan amniga iyo siyaasadda, gabadha qaabilsan dhanka arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ahna kusimaha maamulka gobolka Banaadir iyo xogayaha guud ee gobolka Banaadir. Iyadoo inta uu shirka socday aada looga hadlay dhowr ajando oo ay ka mid ahaayeen dardargelinta sugidda amniga magaalada Muqdisho, ka qayb qaadashada arrimaha nadaafadda ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale xoojinta barnaamijka canshuurta si kor loogu qaado dakhliga gobolka Banaadir, islamarkaana loo ballaariyo fulinta mashaariicaha kala gedisan. Kulankan uu shir guddoomiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Filish, ayaa qayb ka ah kulamada guddoomiyaha gobolka Banaadir uu la yeelanayo qeybaha kala gedisan ee maamulka gobolka Banaadir iyo xafiisyada kale. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wada Jir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka hadlay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Cabdiraxmaan ayaa sheegay inaysan maamul goboleedyada xilligan u baahnayn ciidamo laga raro magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay, balse ay u baahan yihiin in ciidamo laga abuuro deegaanadaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ay ka rartay dhowaanna ay geysay magaalada Dhuusamareeb ujeedkiisa uu yahay in howlgalo gaar ah dowladda Soomaaliya ugu fuliyaan deegaanada maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Galmudug, taasi oo horseedi karta, buu yidhi, in uu burbur ku yimaado dalka. Waa sida aragtidiisa uu qabee. Ciidan Soomaaliyeed oo Muqdisho laga diro islamarkaana loo diro gobolada dalka waxay ka mid ahayd, buu yidhi, sababihii burburka dalka u keenay. Dowlad goboleedyada uma baahna in ciidan kor laga soo diray loo geeyo, balse waxay u baahan yihiin ciidamo laga asaasa deegaanadooda. Waxa uu yidhi isagoo hadalkiisa sii wata: inta aanan meel kale loo dirin ciidanka Muqdisho laga dirayo, waa inay shacabka Muqdisho ka badbaadiyaan canshuurta Al-Shabaab dekada magaalada Muqdisho ay ka qaadaan iyo ganacsatada kale. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka soo baxay waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidan fara badan geysay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, kuwaasoo isugu jiray Soomaaliya ciidan AMISOM ah. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Bare, ayaa ka hadlay heerka waxbarashada dalka, isagoo sheegay in tayada macalimiinta dalka ay aada u liidato ayna u baahan yihiin tababar in la siiyo. Wasiirka waxbarashada ayaa sheegay in imtixaan ay ka qaadeen macalimiinta dugsiyada hoose iyo dhexe ay ku ogaadeen 22% ay u qalmaan keliya in ay macalimiin noqdaan, halka tirada kale uu sheegay inay yihiin kuwa aanay tayadoodu wanaagsanayn. Halka sidoo kale wasiirku uu sheegay in macalimiinta dhiga dugsiyada sare ay iyaguna ay u qalmaan macalimiin oo keliya ku dhowaad 30%. Maalinta Axadda ee soo socota dalka waxa uu yeelan doonaa guddiga tacliinta sare, kuwaasoo la socon doona heerka tayada waxbarashada sare ee dalka. Sidaas waxaa yidhi wasiir Gowdax. Wasiirka oo ka hadlay heerka waxbarashada dalka ayaa xusay in 70% ay ardayda gaartay waxbarashada guryaha ay joogaan, halka 30% oo keliya ay dugsiyada tagaan. Ugu dambeyntiina, duqii hore ee magaalada Muqdisho ayaa dalab hordhigay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Taabid Cabdi Maxamed, ayuu ku baaqay in si deg deg ah gurmad ay ugu samayso dowladda Soomaaliyeed boobka iyo dhibaatada kale ee dilka.
Dalka South Africa loogu geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qoraalka uu soo saaray Taabid waxa uu ku bilaabanayaa sidan: Boobka iyo dilka lagu hayo muwaadiniinteena ee ku nool South Africa ee soo laablaabtay ma ahan mid indhaha laga qarsan karo. South Africa waxaan u galnay abaal weyn oo taariikhda Africa iyo caalamkuba meel ugu qoran. Maanta inay muwaadiniinteena sidaasi foosha xun ula dhaqmaan waa wax aanan la aqbali karin. Dowladda South Africa waa inay si deg deg ah wax uga qabataa gumaadkan aan kala sooca lahayn ee lagu hayo walaalahood Afrikaanka ah ee ka qayb qaadanaya kubaca dhaqaalaha South Africa. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay arrinkan wax ka qabato oo ay u dirto wafdi heerkiisu sareeyo si looga dhiidhiyo waxna looga qabto tacadiyada joogtada ah ee muwaadiniinteenna loogu geysto gudaha dalka South Africa. Sidoo kalena iskaashi arrintan loola sameeyo Afrikaanta kale ee dhibaatada aynu la wadaagno, si cabasho wada jir ah loogu gudbiyo Midowga Afrika. Sidaasi waxaa yidhi Taabid Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqi magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn wuxuu tilmaamay ilbiriqsi waliba naf iyo maal Soomaaliyeed baa ku baaba'aya, sidaa daraaddeedna waa in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gurmadaa dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka South Africa. Hadalka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo dhibaatooyin xoog leh haatan ay ka taagan yihiin magaalooyinka iyo deegaanada kale ee dalka South Africa, dhibaatooyinkaasoo lagu hayo ajaanibta ku ganacsanaysa dalkaas oo Soomaalidana ay ku jiraan. Inkastoo aysan ahayn wax shalay iyo darad soo bilowday dhibaatada dadka Soomaaliyeed iyo ajaanibta kale loogu geysta dalka South Africa, ayaa haatan heerka ugu sareeya ay maraysaa dhibaatada madowga dalkaasi South Africa ay ku hayaan walaalaheena Soomaaliyeed. Warkii aad kala socoteen Danan TV ayaan taasi nooga dhan. Daawashada wacan ee warkeena waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.